Walaalayaal, muddo 3 maalin ah oo isku xigto waxaa dalka Soomaaliya soo galay dad annaga maamulka aan nala xidhiidhin, telefoon noo soo dirin, warqad aan noo soo dirin, na dhihin waxaasaan samaynaynaaye seed rabtaan ama aan ka tashanno. Wixii daraad dhacay annaga iyo adinka ismaan noogeyn. Waxaad yeesheen sidii ugu fiicnayd oo ugu sharafta badnayd. Aad baan idiin soo dhaweynaya sidaa inaad yeeshaan. Sababtoo ah arrin gardarro ah oo cad oo geedda loogu soo galin baa daraad iyo 3 maalin ba nagu socotay. Annagu administrationka degmadaan nahay, maamulka degmadaan nahay. Cid noo timid oo na yidhi war waxaana xuduuddaanaan rabnaa inaan calaamayno ama aan cabirne ogaada, cidna tiri ma jirto. Qol warqad noo soo qoray oo halkaa nagu martaqaadayna ma jirto. Arrin cad oo gardarraa oo meelay ka imaaday aan la aqoonin baa soo galay Buulaxaw. Haddii annaga iyo Kenya xuduud baa naga dhexayso, dadka annagii wuxuu galay xuduudda. Hadduu xuduudda galay, xoog kumaana dhisanin shala, waa la maalgashaday. Anaa tira koobay, 900 iyo dhowr guri baa ku taal. Annaga nama joogta. Marka arrinka asagaa waxaa lagala hadlayaa federaalka iyo Jubbaland. Kenya annaga ma cambaaraynayno, laakiin sida ay ku timid gaadiidkii iyo raggii watay, siday ku timid, sida la yeelay, sida ugu fiican bay. Waxaan la hadalnay meel kaste oo federaal uu jiray ama Jubbaland ay jirto ama Kenya jirto. Ciidanka ururka oo meeshaan deganoo KDF ta markaan la hadlay militariga, waxay yidhaahaan waxaan ka ognay ma jiraan. Gaarisa iyo Nairobi markaan la hadlayna waxay dhaheen waxaa ka jira, waxa ka jira waxaan ognahay wax ka jira maaha. Niman marka qandaraasyaal ah, siduu xildhibaanka u sheegay, baa hawsha watay, fashil bayna ku dhammaatay. Annagu markaa ma dhahayno Kenya dawlad weerarkaa soo qaaday. Waxaan leenahay koox danley ah, siduu Farmaajo sheegayo kalaa soo aaday meesha. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan Soomaaliya Soomaaliya tahay, Kenyana Kenya ay tahay, laakiin waxaa ku jirta meesha Kenya daris baana iyo barabagaanku wuxuu yahay ka daa naga daayay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa magaaladan triangle bay ku taallaa, saddex xuduudood, laba dal bay xuduud la leedahay. Soomaaliya meel laba dal xuduud la leh ma jirto. Webi baa inta u mar inta arka u jiro, inta arka u maraa. Dakad qalalan way, waa badoo kale. Inaan marka annagoo ku dhalannay aan gadarno, dhibaatada nagu kallafaysay baahida noo geynaysa maxay tahay? Ilaahaygiina soo abuurto intaana soo noolay sooma joogo. Dhibaatada noo geynaysa maxay tahay? Haddoon cimri ku jirno oon sii soconno oo 60 sano aan jirno, dhibaatada annaga nogula barabagaamaayo dhul inaan gadanno waa maxay?